Siciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Dadka oo ka mid ah axsaabta ka jira dalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey odayaal dhaqameed, shacab aad u farax badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, asagoona kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ugaaska beesha Ceyre. Intaasi kadib ayaa guddoomiyuhu waxa uu saxaafadda uga warbixiyey safarkiisa uu ku yimid gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxauna sheegay inuu u yimid inuu la tashto dadka ku dhaqan gobolada dhexe, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay 30 sano kadib inuu ku soo laabto bartamaha Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad horta marka hore aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee la igu soo dhaweeyey magaalada Gurceel, oo runtii aan ku faraxsanahay inaan ku soo noqdo Galgaduud muddo 30 sano kadib inaan kusoo noqdo. Waxaa waaye ujeedooyinkayga aan inta ugu imid waxay ahayd inaan degaankii Galgaduud soo arko, shacabkiina wadatashi aan la sameeyo, meel kasta ay joogaanna aan ugu tago.
Gudoomiyaha xisbiga Dadka Siciid Ciise Maxamuud waxa uu beesha caalamka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay yimaadaan gobolka Galgaduud, isagoona tilmaamay in gobolka ammaankiisa la isku halleyn karo. Waxauna sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeediyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka arrimiya gobolka Galgaduud intiisa badan.
Marka bulshada caalamka waxaan maaragtay ugu baaqayaa runtii inay ummadda la soo garba istaagaan, runtii gargaar soo istaagaan.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, Horn Cable TV, Guriceel.